Toddobaadkan barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaan ku waraysanayaa Mursal Maxamuud Saney oo ah agaasime ku-xigeenka macadka cilmi baarista ee Heritage oo igula sugan xarunta VOA-da ee magaalada tan London. Waxaana barnaamijkan nooga hadlaynaa weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka rayadka ahaa lagu laayay. Kusoo dhawo barnaamijka, Mursal.
Waa mahadsan tahay, Ridwan.
Waxaa la socotaa in toddobaadkii hore 14-kii Oktoobar weerar lagu sheegay inuu ahaa kii ugu xooga badnaa ee dunida soo maray sannadahan uu Muqdisho ka dhacay. Dad badan oo rayad ah oo 300 kor u dhaafaya ayaa ku dhintay, 400 oo qof dad ka badan waxaa la leeyahay waa ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed say ugu istaageen inay u gurmadaan dhaawacyadii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, maxaad ku fasiri lahayd, maxaad ku micnaan lahayd dadaalkaas sida wadajirka ah dadka Soomaalidu ay ugu istaageen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ridwan, waa idin salaamayaa adiga iyo bahda VOA-da iyo shacabka Soomaaliyada oo dhegeysanaya barnaamijkan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Intii ku dhimatay musiibadaas Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, intii ku hanti beeshayna Ilaahay bedel khayr qab ha siiya ayaan leenahay. Ridwan, dhib weyn ayaa ka dhacay Soomaaliya. Waxaana marka hore rabaa inaan u mahad celiyo kuna ammaano dadka Soomaalida ah, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho jooga, sidii geesinimada lahayd ay uga jawaabeen khasaaradaas lixaad kale oo dhacday iyo siday isugu gurmadeen, ilaa haddana ay ugu taagan yihiin in ay wax la qabtaan dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, waa musiibo qaran ayaa la dhihi karaa. Soomaaliya keliya maahane, caalamkaba kama aysan dhicin dhowaanahan musiibadaas oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen karti meel kastoy joogaanba, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Saaxiibada caalamkana Soomaaliya kaalmo weyn ayay soo gaarsiiyeen intooda badan, khaasatan dowladda Turkiga, dowladda Jabuuti. Aad ayaan uga mahadinaynaa siday Soomaalida ugu soo gurmadeen oo dhaqsaha ah. Midda kale, waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay ay dadaal muujisay, laakiin dadaalkaas ma ahayn dadaalkii meeshaas ku habboonaa. Markii la fiiriyo dhinacyo badan, waxaa muuqda isku dhexyaac badan dowladda inuu ka muuqday, inaan loo diyaar garoobin waddankan oo intaasoo mar ay ka dhaceen dhibaatooyin waaweyn sida loo maareeyey. Marka laga reebo maamulka gobolka Banaadir, dowladda dhexe waxay ahayd, khaasatan madaxweynaha oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida, inuu fariisto oo uu ka fikiro waxaan hadda dhacay sidii xal looga gaari lahaa, laisuna diyaariyo waxa soo socda oo waxaan wax ka weyn ay noqdaan dhici karta sida wax looga qaban lahaa. Marka waxaa ka muuqatay isbarbaryaac badan, waxaa ka muuqatay howlihii hoose oo loogu talagalay shaqaalaha hoose ee wasaaradda maareynta musiibooyinka iyo howlihii loogu talagalay inay madaxdii qaranka oo la rabay inay ka fikiraan amniga waddanka ay u diyaariyaan istaraatiijiyad cad oo comprehensive ah, inay ku mashquuleen howlihii hoose ay ku mashquuli lahayn shaqaalaha ayaa muuqata.
Marka la eego waxa dhacay iyo dabcan dadka geeriyooday oo dee aan laga eegin oo keliya tirada, laakiin haddana marka la eego 15 qof oo carruura ka mid ahayd, dad arday baa ka mid ahaa, dad maaragtay dhakhaatiir ah, dad jaamacadaha ka soo qalinjabiyey, dad waddankii yimid oo musaacado kooban joogay oo meesha maaragtay ku dhintay, dhammaantood Allah u naxariisto. Laakiin xaaladda hadda abuurantay ee Soomaalida ee aad moodo inay ka midaysan yihiin in dhib noocan oo kalea aanu ku dhicin dad Soomaaliyeed, ma la xajin karaa? See looga faa'iidaysan karaa? Maxaase maaragtay muhiima si dadka Soomaalida laysku hayo oo ay u dareemaan in dhibaatadan oo kale mar kale aanay ku dhicin?
Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen midnimo xoog leh oo aan qof kastoo loo sheega Soomaalida ayaa saas isu raaci doonta uusan qiyaasi karin ama uu caqligiisa kusoo dhicin. Laakiin dhibkan dhacay Soomaalida waxay muujiyeen midnimo. Waxaa muuqata marka dad waxa dagaashanaa oo waddanka burburiyey shacabka maysan ahayn. Waddankan waxaa ka qaldamay, haddii aad dib u raacdo taariikhda, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo hogaamiyaha ka, Allah u naxariiste. Waxaa ka qaldamay ciidan la'aan iyo shacabka midaysan ma ahayn. Raas Casiir, Raas Gambooni, Maxamed Siyaad ummadda Soomaaliyeed aabbay u bixisay, aabba Siyaad la dhahay. Waxaa qaldamay waxay aad u qalday Maxamed Siyaad siyaasaddii ahayd. Siyaasadda waa qaldan tahay, ha noqoto tii dowladda dhexe.
Khaasatan marka la fiiriyo baarlamaankii iyo siyaasiyiintii waddanka oo 2000 Carta ka soo bilaabay ilaa hadda siyasad dalka ku soo jiray ilaa iyo kuwii ugu dambeeyey. Marka la fiiriyo maamul goboleedyada oo ah wixii loo egmaday dowladdan inay hirgeliso, daadejiso maamulkii maamul goboleedyadii, dowladdii xaaladooda waa ka warqabnaa. Siyaasiyiintii dalka iyo mas-uuliyiinta dalka meeshay kala marayan waa ka warqabnaa. Marka waxa laga raba inay doorkooda ka soo baxaan waa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dalka.
Waaya, marka ma waxaad leedahay mushkiladda dadka Soomaalida haysata ma ahan mid shacabka ka timid, waa mid hoggaan xumo iyo xasilooni darro siyaasadeed salka ku haysta?
Ridwaanow, Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasad xasiloon, siyaasad deganay u baahan tahay. Soomaaliya uma baahna siyaasad cakiran ama siyaasad mar kastaba ay ka muuqato dhiilla uma baahna. Sida ma muuqato hadda siyaasad dhiilla ka muuqataa socota. Madaxweynahan, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 8 bilood ayuu xukunka hayaa. Madaxweynihii ugu populaarsanaa Soomaaliya waayo oo dadka Soomaalida meel kasta ay joogan ay soo dhoweeyeen. 8 bilood gudahooda waxyaabaha uu achieve gareeya waxaa la dhihi karaa uu ku guulaysta waxaa waaye maamul goboleedyadii dhisnaay asaga inay colaad, marka guul lama dhihi karo, inay colaad ilaa heerkaas dhex marto oo dowladdii dhexoo joogta maamul goboleed intay baxaan ay Kismaayo ku shiraan. Waxaa muuqata baarlamaankii in uu hagardaamo qaarkood, xildhibaanada qaarkood ama siyaasiyiinta qaarkood ay dowladdii markii ay ka waayeen mas-uuliyaddii ahayd inay dowladda noqoto dowlad Soomaali ay leedahay oo Soomaali u wada dhan tahay. Maxaa dhacay? Soomaaliya waxa dhibaateeya waa siyaasiyiinta, siyaasiyiin isdiidan, qaar xil raba, qaar u arka dalka sida loo hogaaminaya sax inay ahayn, rabaan inay si kale u arkaan. Marka waxa is haysta waa siyaasiyiinta. Marka dowladda fursad ayaa hortaalla, madaxweynaha fursad ayaa hortaalla.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dabcan dowladda guud ahaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxay iclaamiyeen dagaal in lala gelayo Al-Shabaab oo ay ku eedeysay dowladda in weerarkii xoogga badnaa ay ka dambeeyeen. Sida hadda aad ka dhawaajisayna, maamuladii iyo dowladdii dhexe khilaafkoodii weli wuu taagan yahay. Marka see wax looga qaban karaa amniga haddii madaxdii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadii weli aanay ka wada hadlin waxa dhacay iyo meesha loo socdo iyo sida wax lagu xalinayo?
Waxay ila tahay horta annaga cilmi baaris xooglan ka suubinay, waana sii dayn doonaa mashaakilka dalka hadda meesha u maray. Waxa weye dowladda waxaa waajib ahoo saarnaa waxa waaye in ay soo dhoweysato dadka ugu kaalmayn kara siyaasadda dalka inay hor u socoto ama dadka dhibaatayn kara inay soo dhoweysato. Labadaba ma muuqata hadda. Marka waxaan dhihi karaa meeshaas waxaa ka muuqata fudayd ayaa ka muuqda oo ah waxaan hadda lagu degdegayo waa la dagaalamaya laleeyahay. Uma baahna caadifo, uma baahna. Meeshan waxa dagaalamaya waa cadow Soomaaliyeed, Shabaab cadow Soomaaliyeed waaye. Waxa meesha ka dhacayna horta Shabaab keligood lukuma yeelan karaan. Maxaa dhacay? Waa loo fududeeyey hawshan. Shabaab dadka u fududeeyey intay joogaan, sidee loola dagaalamaya? Maamul goboleedyadii waxay haystaan dhulka ugu weyna dalka. Dowladdan waxay joogtaa gobolka Banaadir, khaasatan labada kontol inta udhexaysay joogtaa. Dadkii dhulka weyn haystay in lala macaamilo ma muuqata, meesha kama muuqata. Marka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya hoggaankeeda aysan u jihaysanin xalkii siyaasadda Soomaaliya meeshuu jiray oo ah Shabaab in looga adkaan karo saddex qodob: kow, siyaasad degan; labo, Soomaalidoo midaysan siyaasiyiinteeda iyo shacabkeeda; saddex, agab loo diyaarsado. Dagaal aan dhaqaale loo hayn, hub loo hayn, oon loo diyaar garoobin in caadifo la dhaho waa lala dagaalamaya. Waa maqli jirnay warkaas, dowladii ka horreeyaan ka maqli jirnay, madaxweynahanaan ka maqalnay, 2 bilaan ku dhammaynaynaa, 2 sanaan ku dhammaynaynaa. Khasaaradii ugu weynadoo taariikhda Soomaaliya soo marta ka dhacday. Marka degdeg looma baahna. Dagaal wuxuu u baahan yahay in loo qalab aruursado, in la isu diyaariyo. Inaan la isu diyaarinno dagaal caadifo lagu dhawaaqa, shacabka lagu kicina, cawaaqib xumaa ka imaan doonta.
Waaya, waxaa ka dhawaajisay in mararka qaar weerarkii dhacay ama weerarada badanaa dhacba Shabaabka la isticmaali karo oo dana kale oo siyaasadeed oo malaha ka xoog badan Soomaaliya mararka qaar ay ku lug yeelan karaan. Maxaa ula jeedaa arrintaas haddii aad fasirto?
Waxaan ula jeedaa horta baabuurka hadda dhulkan dhibaateeyey baabuur military waay, TM ayaa la yidhahdaa. Qalab militarina military unba haysan kara. Marka asagoo socda la arkayna waxay ahayd meesha ugu horeysa in laga qabtay. Gaarigan wuxuu ka yimid Afgooye. Afgooye dowladda ayaa haysata. Ilaa uu soo gaaro kilometer 5 wuxuu soo marayay checkpointiya dowladda ah. Dowladda waa inay istaagtaa, ay dhahdaa: "War maxaa dhacay?" Wixii dhacay markii la fiiriya dad lagala xisaabtamaa. Waa loo fududiyey hawshan, iskama aynan imaan Shabaab. Meesha ugu dad badan ee Muqdisho maanta oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof ilaa 500 oo qofna ay ku dhaawacmeen oo lalayahay qaarkood. Marka waa loo fududeeyey. Yaa u fududeeyey? Markan keliyana ma aha, mar kasta oo dhib dhacana Shabaab waa loo fududeeyey hawshan. Shabaabaa ka dambeeyey, waa cadow Soomaaliyeed, laakiin yaa u fududeeyo dowladda ku dhex jira?
Waxaa muuqata meeshaas sida hadda annaga aan isleenahay ciidankii dhaqaala mishaar lama siinaa dhowr bil lasoo dhaafay. Maxaana dowladda waxay mashquul ku tahay siyaasad qallafsan, weli siyaasad wax lagu saxay mashquul kuma ayn ahayn, siyaasad wax lagu kala geynaya mashquul ku ahayd. Waxaa muuqata Hiiraan wixii ka dhacay, isbeddelka ka dhacay ayadoon 10 bil joogin. Waxaa muuqata Galmudug siduu sheegtay madaxweyne Xaaf in la rabay xilka in laga tuuro Shariif Xasan. Waxaa ku abaabulan siyaasiyiin Muqdisho jooga oo uu ku eedayna dowladda inay ku lug leedahay. Marka waxaasoo dhan markii la fiiriyo, waxaa muuqata dagaalkii Shabaab.
Dowladda laftirkeeda dabcan waxay ku doodeysay in arrinta dhexdhexaadka ay ka qaadatay iyadoo ay xaq u leedahay, laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, wixii dhacay dabcan wax sahlan ma ahayn. Dhulka iyo agagaarka marka la eego waxay ka dhaceen iyo dadka ku dhintay waa wax khatartooda leh. Haddii sidaad sheegtayna qorshe iyo istaraatiijiyad ciidan aan lala imaan, waxaa suuragal ah in dhibaatooyin noocan oo kale ay dhici karaan. Maxaa laga baran karaa weerarkii dhacay, seese looga hortegi karaa?
Horta midda ugu horreysa oo laga baranayo waxay tahay war in dadkan Soomaalida ah dhibkan dhacay aysan ku soo noqonin. Waxaa lagu gaari karaa keliya waa horta ciidan Soomaali in la helo. Dowladda Soomaaliya waa inay heshaa ciidan qaran oo Soomaali. Amisom Shabaab kama adkaan karto, ciidan dibad kamida kama adkaan karaan. Ciidan qaran oo Soomaali in la helaa ko waxaa laga baran karaa. Ko dowladda waa inay isu diyaarisaa dagaal waqti dheer qaadanaya oo aan ahayn maalmo. Laba, waxaa kaloo laga baran karaa inaanan caadifo looga adkaan karin Shabaab. Horaa loo sheegay taas. Marka wax laga baran kara waxaa kow ka ah dowladda inay isu diyaariso dagaal waqti dheer ah oo istaraatiijiyad cad ay ka yeelato sida Shabaab loola dagaalami lahaa. Taas qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye in Xamar blockade-ka ka jira inay mar dhawan ka imid Xamar, jid la maro oo laamiga soo gala ma jiro. Qarax ayaa dhacay. War maxaa qaldamay in la dhaho, la istaago oo la dhaho maxaa naga qaldamay. Waxa qaldama waxaa waaye Shabaab waxaa ka adkaan kara ciidan way u dhamaystiran yihiin wixii ciidan loogu talagalay, ugu horeysa mishaarkooda. Ciidan aan mishaar la siinin, Shabaab lacagay siinayaan, waa soo gudbayaan, xeryaha dowladday tagayaan, dadka Soomaaliya dhamaynayaan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya. Marka waxaa looga hortagi kara waxaa waaye horta ciidan daryeel leh in la helo iyo shacabka oo la wacyigeliya oo u istaaga inay dowladda la shaqeeyaan.
Waa garta. Waaya, su-aasha ugu dambaysa, dadka Soomaalidu dabcan ka sokow inay Soomaali yihiin waa dad muslimiin ah oo diinta jecel. Marar badanna afkaaraha xag jirka ah waxaad moodaa in dowrkii culimada looga baahnaa inay dadka khataraha noocaas oo kale uga digaan inaysan meesha oolin, oo dadku ay u arki karaan mararka qaar dhacdooyinka kooxaha argagixisadu ay geysanayaan inay ku qotomaan ama ay la xiriiraan arrimaha diinta. Marka culimada doorkoodii ma isleedahay waa la gabay oo meesha kama muuqdo?
Culammada doorkoodii waa la gabay. 10kii sano lasoo dhaafayna culammada Soomaaliyeed, Ilaahayna waa weydiin doonaa, ummadda Soomaaliyeed waa weydiin doontaa. Culammadii meel kastay joogaan, ama dibad ama gudaba, waxay noqdeen dad fadhiid ah oo niyad jabay. Inay niyad jabaan ma aha. Qaarkood waxaan is dhihi karnaa waxa socday raalli ka yihiin, waxay u arkaanba diin inay Shabaab ummaddan ay kula dagaalayaan. Kuwii aaminsanaa Shabaab inay qaldan yihiinna qaarkoodna waxaan u malaynayaa inay cabsi naflacaarig yihiin oo dadkii ummaddan hogaamin lahaa oo u istaagi lahaa. Shabaab diin ayay ku dagaalamayaan, diin ayaa lagula dagaalami karaa. Culamada doorkooda waa bannaan yahay, waa inay u istaagaan inay shacabka Soomaaliya dulligan iyo dulmigan ka kor qaadaan, dowladda la shaqeeyaan, horseed ka noqdaan Shabaab sida loogu adkaan lahaa, ciidanka abaabulaan, shacabka abaabulaan, shabaabka ay sheegaan inay waxay wadaan diin ahayne ay diin la dagaal yihiin. Midda kaloo muhimkana waxaa waye shabaabka naftirkooda Soomaaliya joogaan waxay u badan yihiin 99% Soomaali. Ayaga naftirkooda waxaan u sheegaynaa war waxaan ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed, hadday rabaan inay xukumaanna daday xukumaan maba kusoo gaarayaan, Soomaaliya waa baabi'iyeen. Hadday rabaan diin inay ku dhaqaanna waxay hayaan diin ma aha, diinta Islaamkana intaas waa ka baaxad weyn tahay. Marka inay Alla ka cabsadaano ummadda Soomaaliyeed u turaan, hadday ay moral leeyihiin, dad wax garta ay yihiin, waa inay ummadda u turaan. Midda kaloo muhimka ah, Ridwaan, waxaa waaye oon qodobka aan ka booday meeshan waxaa jira, waxaa lagu heshiiyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. London aan joogno waxay ugu heshiiyeen barnaamij ciidanka qaranka Soomaliya lagu dhisayo, National Security Architecture la yirahdo, lama bilaabin. Marka dowrkii looga adkaan lahaa Shabaab iyo waxaa diidan Soomaaliya inay gaarto dowladnimo waxaa kow ka ciidan qaran in la dhiso. Tallaabna looma qaadin, waxaa muuqata inaan tallaab loo qaadin. Taas naftirkeeda marka la isu keeno culammada mas-uuliyaddoodii iyo mas-uuliyaddii ay saarnayd dadka waxgaradka ah iyo siyaasiyiintaba inay midoobaan ayaa meeshaas ayaa muhiim ah.
Waaya, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga.
Adigaa mudan.